Muddo ku dhow 9 bilood wadahadaladii ku saabsanaa doorashada iyo sidee u dhici lahayd tan iyo 17-kii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay laisku afgaran waayey, inkastoo dowladda federaalka ah ay samaysay tanaasulaadyo aad u badan. Muddadaas iyada ah marba marka ka dambaysa waxaa soo badanayay ama soo kordhayay in United Nationka iyo European Union iyo dowlado kale iyo ajaanib badan ay runtii raadinayeen inay qayb kaga noqdaan. Dowladda federaalka ah arrintaas mar walba waa kasoo horjeeday, laakiin waxaa muuqatay marar badan in uu jiray fududayn ay la hadli karaan madaxweynaha maamulada dowlad goboleedyada. Imaatinka madaxweynaha uu ku yimid magaalada Kinshasa iyo madaxweynaha ay wada kulmeen, madaxweyne Tshisekedi oo hadda ah guddoomiyaha ururka Midowda Africa, waxa ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in dhibaatooyinka Africa yaalla lagu xaliyo xalal Afrikaan ah, taasoo ay labada madaxweyneba isla qirteen. Sidaas darteedna, maadaama uu madaxweyne Tshisekedi yahay guddoomiyihii Midowda Africa, madaxweyne Farmaajo wuxuu yiri waxba kama qabno in facilitationkan haddaba wuu socdaa elaine oo waxaa ka qayb gasha UN iyo dowlado kale, in Afrikaanku ay ka qaataan kaalin fududayn oo ah in ay maaragtaa wax ka ogaan karaan, telefon kula hadli karaan, wici karaan madaxda dowlad goboleedyada ama dadka kale ee danaynaya siyaasadda.
Qoraalka ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo soo saartay waxaa ka muuqatay in doorashada ay noqonayso mid nabdoon, heshiis lagu wada yahay. Marka taa waxaad ka dhigan tahay inaad haatan doonaysaan inaad ka tanaasushaan xeerkii jihaynta doorashada ee 12-ka bishan uu meel mariyey ee golaha shacabka?
Maya, maya, absolutely maya. Doorashadu nooc walba oy ahaato, mid toos ah, mid dadban, doorasho mar walbaba waa inay noqotaa mid nabada, mid loo dhan yahay, mid waadixa loo wada jeedo, si natiijada ka soo baxda ay u ahaato mid dadkoo dhan ay maaragtay ku qanci karaan. Marka kama aanan hadlin, waxbana iskama ay bedelin go'aankii baarlamaanka uu qaatay. Taas waa howl baarlamaanka u taal.
Goorma ayaa la filayaa marka inay bilowdaan wadahadalladan haatan la doonayo bal in arrintan xal looga gaaro?
Wadahadal hadda furan oo laisla gooyey ama maaragtay socda hadda ma jiro. Go'aanka waa tii uu baarlamaanka gaaray. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwii socday laga soo bilaabo 17-kii Sebtembar sanadkii hore ilaa iyo waqtigan aad hadda sheegayso oo uu baarlamaanku ugu dambaystii go'aan ka qaatay markii ay arkeen baarlamaanku in ayna waxba natiijo ah oo kasoo socota aysan jirin wadahadalladaas. Marka wadahadallo hadda socda ama furan runtii ma jiraan, laakiin haddii ay ma aragtaa African Unionka ay rabaan kaalin hormuuda inay ka qaataan, inay wax ka fahmaan, inay madaxweynaha la hadlaan, inay taleefanno u diraan stakeholderska kale, taas waa u furan tahay.
Midowga Afrika waxa uu ka mid yahay xubnaha beesha caalamka ee la yidhahda saaxiibada Soomaaliya. Muqdisho ayay inta badan, sidaad sheegaysay horeyba, ay isku dayayeen in ay dhexdhexaadin galaan oo dowladda federaalku ay ka soo horjeeday. Haatan Midowga Afrika waxay is leedahay markii la yidhaahdo dhibaatada Afrika, Afrikaanka ayay u taallaa, in door muhiima uga furan yahay oo haatan dhexdhexaadintaasi iyo fududayntaasi ay geli karaan?
Wallahi dee ma ogtahay, sidaan horeyba kuugu sheegay, kolleyba UN iyo dowlado kaloo badan iyo cid walba waa ay rabtaa inay maaragtay ama kaalin facilitation ha ahaato ama mid dhexdhexaadin ama mid fududayn inay ka qayb qaataan. Marka haddii nala weydiiyey waxa aan ka qabi karno oo madaxweynaha uu yidhaahday waa soo dhowaynaynaa Afrikaan walaalahaya ah, madaxweynihii maaragtay hadda guddoomiyaha u ahaa ururka Midowda Africa lala joogo, in kaalintoodaas ay iyaguna qaataan oo meesha hadda ama UN-ka ama cid kale ay kaga firfircoon tahay inay u firfircoonaadaan, taas waxba kama qab. Intaas wey waxaa la yidhi. Waa run, African Unionka waa joogaan Soomaaliya, waxay ku joogaan missionkan la yidhaahdo AMISOM, inta badan u jooga nabad ilaalin iyo maaragtay ciidamo ka joogaan, uuna joogo ergey ka socda guddoomiyaha African Unionka Addis Ababa fadhiya. Marka wax iska bedelaya taas ma jirto aan ka ahayn in madaxweynaha jagadan wareegta oo sanad kastaba wareegta uu kaalin odaytinimo haddii uu damco oo weliba si dadban ah uu uga qayb qaadan karo. Intaas unbaa culayskiisa inuu ku siyaadiyo African Unionka unbaa isbedeli karta, laakiin wax kale oo hadda isbedel weyna soo kordhinaysa taas male.